9-ka bishii Febraayo aynu kasoo gudubnay ee sanadkan waxaa soo baxay dhigane ama buug loogu wanqalay dabcan Cashar iyo Cibro. Dhiganahaasi waxa uu xambaarsan yahay cilmi iyo sidoo kale cilmi diini ah, waxaana lagu qoray afka Soomaaliga ah. Qoraaga buuggaas, Ustaad Professor Ibraahim Faarax Bursaliid, ayaa maanta marti noo ahaa, waxaana uu si guud uga hadlay waxaa ku dhaliyey inuu qoro kitaabkaas iyo risaalada ama fariinta guud ee uu sido marka dadka ay dhuuxaan, ay akhrisadaan fahamka. Haddaba Cabdilcasiis Axmed Barro, wariyaha RTN, ayaa goor hore oo ah intaanaan soo gelin tabinteena tooska ee barnaamijka Hargalka ustaadka ku casuumay stuudiyaha RTN, waxaanu kala sheekaystay bal si guud dhiganahaas ujeedooyinkiisa iyo waxa ku dhaliyey, iyo sidoo kale haddii uu naawilayo ama rajaynayo inuu sii xoojiyo ee uu qoro ee buugaag kale si uu dadka Soomaaliyeed uga tago dhaxal muhiim ah.
Oo tahay, aad ayaad u mahadsan tahay Cidruus Imaan. Waxaa stuudiyaha, sidoo Cidruus idiin sheegaba, ila fadhiya Professor Ibrahim Faarax Bursaliid oo isaga ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Professor, kusoo dhawo RTN iyo barnaamijka Hargalka.
Mahadsanid, aada mahadsanta.
Waa tahay, bal marka ugu horeysa waxaad nooga warantaa buuggan aad adigu qorta ama kitaabkan la yidhaahdo Cashar iyo Cibro, waxyaabaha kugu dhaliyey iyo xogta uu xambaarsan yahay intaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Cabdicasiis, aada u mahadsan tahay. Waan ku faraxsana waana ka mahad celinayaa fursadan adiga iyo barnaamijka Hargalka iyo bahda RTN iyo guud ahaanba bulshaweynta Soomaalida dhegeysaneysana waa salaamaya. Intaas kadib, haddaan su-aashaadii usoo noqdo, buugga waxa ugu weyn oo ugu dhaliyay waxay ahayd bal wixii tabar ah lamaba gudi kare inaan qaaraankii la igu lahaa oo diintayda ay igu lahayd macaana Islaamka, ummadda muslimiinta ay igu lahaayeen, dadka Soomaalida ay igu lahaayeen, wixii tabara oo qaaraan oo aan ku dari karo inaan ku daro, wax uun dhaxal reebo geeri ka hor, iyo inaan ku raaxaysto maadaama aan Nabiga sal Allah alay wasalam jeclahay inaan siiradiisii wax ka qoro, sii barto, siina jeclaado.
Waa tahay, marka kitaabkan dad fara badan oo Soomaaliyeed kolley muhiimad gooniya uu u leeyahay, ciddii akhrisana way ay dareemi karaysaa. Dhowaan ayaad kusoo bandhigtay magaalada Nairobi ee caasimadda waddankan Kenya. Waxaad inooga warantaa bal qoritaankiisii ilaa maa waqti intee leeg ayuu kugu qaatay?
Buugga wuxuu soo bilowday fakar ahaan iyo in wax la curiyo oo baxth, research loo baxo, cilmi baaris, 2005-tii. Marka 18 sano iyo xoogaa waan la soo xarbinay, 13 sano aan dhaho, 13 sano iyo xoogaa. Maasha Allah, tabaarak Allah. 2005-tii ilaa 2011-kii waxay ahayd macluumaad in la ururiyo, kutub badan oo siirada ku saabsan iyo wixii lamida. Culamaa Islaam iskuullada kala duwan, dadka siirada jecel ee akhriya ama bartay, riwaayaad kala duwanay hayaan, qof walba intuu haya iyo wixii lamida, daato ururin iska ah. 2011-kii baan si toosa inaan u fariisto bilaabay oo aan kutubtii kala duwaneydeen qaar tarjumay, qaar daalacday, qaar xigtay, qaar la dhacay, qaar fiirfiiriyey, inaan wixii iiga baxay soo ururiyo. Norway, masjidka Norway magaalada Arendal la dhahan ka bilaabay, Aqandaal Mosken la yiraahdo, masaajidka 12-ka, labada xaram Maka iyo Madiina, falilah alxamdu washukr, madarasadan macadkan la yiraahdo, maktabadan la yiraahdo Daarulxadiis Nairobi ku taala, area Pumwani, iyo guryahayga maktabada iigu yaal xaafadda oo kala duwan. Marka juhdi 13 sano iyo siyaada buu ahaa in Carabi aadan ku hadli karin, laakiin aad fahmi kartid oo akhrin kartid oo qori kartid, fariimo laga soo minguuriyo af Ingiriiska oo aan marna keeni karin sida luqadda Carabiga ay taajirka u tahay oo kale, in wixii aad rabtay aad uga fahmi kartid diintaada si sax ah. Afka Soomaaliga weli koraayo aan deganayn, kacankiisiina uu meesha ka baxay, haddana diaspora iyo baraha bulshada, waxaan social media la dhaho, ay kusii falaadeen, culays culays intiisa laeg bay ahayd. Marka waa dareemi karta, waxayna u baahantay in buug la qoro, la fariisto, anshax qofeed, inuu qofku istarbiyeeyo, iscarbiyeeyo oo is-edbiyo, meel fariistay u baahantay.
Waa tahay, culays sidaas waa laisla dareemi karayaa, laakiin markii dhinaca kale la fiiriyo, buuggan waxaad u qaadatay Cashar iyo Cibro magaca, bal waxaad ka warantaa xulashadii magacaasi.
Sideebuu kuugu dhashay? Micnaha uu ka turjumayana muxuu noqon karayaa haddii dadkana daawanaya aan si fudud uga faahfaahin?
Cabdicasiis, arrinta ugu muhiimsan horta waxaa weeyaan siirada suubanaha salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyh dad badanaa qoray. Min marka laga soo tago hadday ahaan lahayd ka sheekeyn oo in afka lagu soo tabiyo, iyo hadday ahaan lahayd in jaldi lagu qoro wixii taariikhda islaamka ay si guud ahayd, gaar ahaan taariikhdii suubanaha salawaatullahi rabbi wasalaam oo dhahno waa siiro, iyo hadday ahaan lahayd in xilligan casrigu hadda la joogo kutub lagu qoro ama internetyada la geliyo qaab PDF oo online dadka ay u akhrisan karaan, ama audio laga dhigo oo iyadoo la akhrinayo ama la sharxayo ama lagu raaxaysanayo la soo jeediyo. Min laga soo bilaabo khulafaa raashidiintii, saxaabadii kale, taabiciintii, culamaa islaam, salafiyiintii, ilaa kuwa hadda noo joogo khalafka marka la fiiriyo, siiro wax hadda badanoo aad ku dari kartidna malahan, waxna kama dhimi kartid, mana naqdin kartid, waa intact meelay taalla.
Sideed u soo qaadaysaa?
Sideed inaa usoo qaadatay. Marka waxaa waaye caadiyan markaa fiiriso cilmigan baxadka la yiraahdo, wax kasta oo qof aadmi uu ku fakaro horey baa qof kaloo aadmi ugu fakaray, waa la naqaashay, waa la deji, waana la qoray. Waxaa mar walba maqan saa adi wax u aragtid. Marka waxay noqotay siiro qor caqli ma ahane, siirada nebiga sal alla alay wasalam qor af Soomaali ku qor oo fartii ha lagu akhriyo, wax dadka markaan macaan oo ay ku jeclaadaan oo suubanahoodii siiradiisii sal alla alay wasalamna ay ku bartaan, diintoodana jacayl horle ugu sii qaadaan iyo maxabada suubanaha sal alla alay wasalam aad samaysid. Marka cinwaanka waa taqaanaayo, saxaafadana dhinac baan ka yara ahaan jiray.
Hay.
Waxaa jira waxa la the peck of the story, wax walba moogta inay jiraan wax kugu soo jiita. Marka mar kutubka la fiiriyo siiro keliya ma ahan, dadku markiiba horta maxaa cashara iyo maxaa cibara ah, markaasaa bal horta qofkii ama gadanaya ama uu amaahanaa ama lacag la'aan igu sii ku dhahayayo, kadib baa la akrinaya.
Waa in la isweydiiyaa ama Waa gartay.
Fakarka ugu weyn sidaasoo ah. Hadda afka Ingiriisiga markaa kutub caadiya akhriso oo siirada ay ku qoran tahay the biography of Prophet Maxamed sal allahu alayhi wasalam, siiro qof walba soo dhigtay, madaaristan ku dhigtay, malcamadaha, macaahidda, masaajida, meel walbay taalaa.
Ayaa laga xad.
Laakiin titleka hadday wax yar dheer yihiin oo lessons and highlights, waxaa leeda lessonskan u baahnay highlights.
Aad iyo aad.
Carabiga siiratu nabuwa marka la akhrinayo, salawaatu siiratu rasuul min khayr albariya salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh, laakiin haddii duruus wa cibar ay la socoto waa la danaynaya. Marka caqli yaraa meeshaas ku yari jiray oo xadfan oo ahayd mar kale dadka ha fiiriyeen, kadibna bogga ha fureen, bismillahi raxmaan raxiim ugu horeysa, Abwaan Hadraawi nebi ammaan uu tiriyaa ku jira, Shaacdaani khayr badan Allah siiyo haddaba nala jooga Nairobi, nebi ammaan uu tiriyaa ku jira, culamo badana soo naqashto indhaha mariso iskuulla kala duwana. Qofku wuxuu ku qasbanaya inuu akhriyo, wuxuu ka bilaabanayaa islaamka ka hor ilaa geeridii suubanaha sal alla alay slam oo shan cutub ah, kadibna hal cutub oo marka saa hadda sheegtay maxaa loo akhrinayaa ah, oo bal wixii cashar iyo cibro oo ku jira siirada suubanaha aniga say ila tahay sal alla alay slam aan ka fahmay, dadkuna aan isiri allele ha kula akhriyana ha kula fahmeen oo uga faa'iideyn baa cutubka lixaada. Kaasaa marka aad loogu sii raaxaysanaa marka siirada laga dhargo sidii caanihii geelo dhayda ah.
Waa tahay. Inta badan Soomaalida kitaabo fara badan ay qoraan ama buugaa kala duwan ay qoraan oo majaalaad ama dhinacyo kala duwanba ay ka sameeyaan. Markaad adiga eegto kitaabkan aad qortay, inkastoo uu Soomaali ku qoran yahay, siiradii rasuulka caleyhi salaatu wasalaamna uu ka warramayo, maxaad is leedahay waa uu kaga bedelan yahay kitaabada kale ee Soomaalida ay qoreen oo kitaabkan ku jira ama kusoo kordhisay?
Sal calaa Muxamed wala alihi wasalam. Wallahi niyo horta siirada marka la fiiriyo culumta islaamka waa tiirka saddexaad oo noqonaya marka laga yimaado fiqiga, oo dad badan saddex kan saddexaad ku tiriyaan, lianna fiqiga qur'aan iyo xadiidku ka soo jeeda.
Laga soo saaro.
Marka qur'aanka iyo xadiidka lasoo maro waxaad moodaa kan saddexaad, tiirka saddexaad inuu siirada iyo nabiga sal, lianna kii uu Ilaahay u doortay subxaana wa tacaala inuu manhajkiisii ugu dambeeyey diimahoo dhan uu ku khatimay inuu la soo dejiyo, asagana uu ka dhigay kii u dambeeyey ambiyada Ilaahay uu soo dirayay sal allahu calay wasalam, nin yar maaha.
Aad iyo
In ninkaas marka noloshiisii intaanu dhalanin taariikhaan meeshuu ka soo jeeda, aabbayaashiisii, tafiir ahaan, farac ahaan meesha uu ka soo jeeday, sinjigiisii ilaa dhalashadiisii ilaa geeridiisii wuxuu maray, imaanshihii waxyiga, hijradii kadib, noloshiisay ahayd, arrin cajiib cajiib ah waay.
noloshii silsilada ahayd.
In marka af Soomaali lagu akhristo waa arrin kale oo cajiibkeed laba. Marka siirada nebiga sal alla alay slam waa wada cashar iyo cibro ah, luqad kastoo lagu qoraa cashar iyo cibro ah.
Barakadiisa sala Allahu caleyhi wasalam darteed baad kutubta kalena waan arkay. Weliba laba kutubaa jiro aad ii soo jiitay, Ibnu Ciisa oo af Soomaali ku qoray siirada Nebiga sal alla alay slam iyo Cabdullaahi Beershiya reer Hargeysaan aaminsana gabagabadii waxyiga. Kutub kasta, luqad kasta ha ku qornaadee, wax un siyaada ah oo mararka qaarkood ninkii qoray xataa uusan ka dhex arkin baad ka dhex arkaysa.
Ha,
Hadda dadkii akhriyey qaarkood waxay igu yidhahdeen waa oynaynay. Qaar waxay ilaa shan qof camal ah soo akhrisay, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo dad waaweyn, oo dhammaysay min jaldi ilaa jaldiga u dambeeya.
oo dhammaysaba.
Qaar waxay yidhaahdeen farta Soomaaliga uu ku qoran yahay waa daqiiq, kii lagu hadlayay kii la qorayo la isku daray, ani ma ogeyn.
Aad iyo aad.
Qaara waxay igu yidhaahdeen qofkii u fiirsada waa buug dadka u tababari kara sida buugta loo qoro, jaldiga sida loo design gareeyo, hal abuurkiisa ilaa kan u dambeeya, bilowga bisinka lagu bilaabo, hibeynta, mahadnaqa, bogga tusmada, qaabka u kala dhiganya markaa fiirti habraac waxay kuleeyihiin iyo qaab dhismeedkiisa, waxay kuleeyihiin waa tababar in loogu talagalaya mudda.
Habraaca buugga uu leeyahay.
Laakiin aniga waxaan arkay oo hadda wax badan uu kaga duwanaanaya waxaa weeyaan afkii ama ku hadal ha noqdo ama qoraal ha noqdo, fartii Soomaaliga oo sii lumaysa, jiilasha cusubna aad moodid in dhaxal badan aan waayadan loo reebayno, dadku xoogga uu saaray siyaasad iyo dagaalo kaloo hoosa, dagaal shaansheeda, dhaqan dhaqaale iyo bulsho iyo biyaye wax la mida in xoogga la saarayo, diintii aad moodid dadka inay si un u yara ilduufeen.
Aad iyo
Way kasii tegayaan ma dhihi karo, maasha Allah, waa la yara ilduufayayo dadka.
waa la ilduufaya.
Markaa diin kale waxay ku leeyihiin diinta waa gartay, laakiin bal wax kale ii sheeg, sida iyada inay masaajid ku ekaata bes ay tahay oo kale.
Waa tahay. Waxaa jira oo kale warqadan yar oo meesha taalla oo buuggu wato, oo inta badanna qoraalka af Soomaaliga markii kitaabada la sameynayo ama buugaagta la qoraya aan la heli jirin, macnaha ay ka turjumayso u samayso kudheeda dad fara badan oo na daawanaya haddii aan u sheegno si wax badan loo ogaada maxay tahay?
Waa kala qaybiye weeyaan, bookmark kala qaybiye weeyaan. Meeshii kutubta waagii hore xarigga la dhex gelin jiray oo lagu akhrisan jiray, bogga uu kuu marayaa la gashtaa si meeshaas uu kuugu joogo.
Aad iyo aad.
Dhinaca kalena buug waxaysiinu yahay isla buuggii cinwaankiisii wataa ilaa labo qoraal oo kokooban oo isla buugga laga soo xigtay oo xusuusina shirkaddii buugga daabacday iyo magacii qoraaga, wixii o dhan ku wada qoran.
Aad iyo aad.
Sidiis haddii loo qaatana buug kastaa la dhex gashan karaa, laakiin kana ugu talagalay in lagu akhristo, xayeysiintiisu qayb ka yahay.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Soomaalida waa dad 100% muslimiina oo diintan islaamka ee wanaagsan haysta. Inta badanna waa dad aad u naawilaya markasta in ay helaan hoggaan wanaagsan oo dhibaatooyinka ay ku jiraan ka samata bixiya oo kale. Marka siirada dadkan ay akhristaan, weliba buuggan cashar iyo cibro ay si gooniya ula darsaan, hogaamiyaha ay maanta Soomaalida u baahan tahay ma laga dhex arki karayaa isleedahay, iyadoo tusaalooyinka buuggan ku jiro iyo kii rasuulka si guud loo raacay?
Allahuma salli calaa Maxamed wala ali saxbi. Cabdicasiisow, ma garan karo hogaamiye in la raaca kaga habboon Nebi Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam. Waan ogahay in tabarteenna ay bani aadan tahay, daciifnimadeenna, jahliga, dulmiga aan qabno, deg deg Ilaahay nagu umay, waxaas dhan marka la fiiriyo, Soomaalida xeer xumada iyo hanjabka hadda lasoo maray ku dhowaad 30 sano marka la fiiriyo ka sokow, inaanaan buuxin karin kaalintiisii, laakiin ku dayasho tan ugu wanaagsan waa siirada laga qaataa. Waxaad arkaysaa sida tafiirtiisa loo ilaaliyey min Nebi Ibraahim calayhi salaam, kasoo guuristii ard Filistiin ilaa Maka uu yimid, ducadii uu ku duceeyey Nabiyullahi Ismaaciil calayhi salaam, awowihii kale ah Nebi Moxamed sal alla alay wasalam, dhalashadiisii, nuujintiisii. Kutubka markaa sii dhexgashid uu sheekooyin badan yahay, qisas badan yahay oo aad u taariikh badan yahay.
Aad iyo aad.
Xilli waxaa jirtay markii Xaliimatu Sacdiya intay soo nuujisay ay usoo dhammaysay labadii sana ay soo celisay, hooyadiis Amina ka codsatay in markan mar kale ay soo hayso si asoo kobcay oo qurxoon ay ugu soo raaxaysatay hayntiisa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la sheegaa xilligii Xaliimatu Sacdiye uu u kobcay oo haysay uu la soo joogay inuu mararka qaarkood inta meel fariisto dhabanka qabsan jiray oo aad u fakari jiray Nabiga sal alla alay wasalam, oo weliba iscidlaysan jiray, ilaa markii dambe bacda nubuwa la weydiiyo layidhi maxaa waagiisi ahaa oo kugu dhacay? Waxaa la sheegay waagaa yaray inaa aad u fakari jirtay oo uu yidhi waxaan la yaabanaa ku kaltanka dadka ay u kaltamaan awoodaha iyo hantida.
Aad iyo aad.
Marka waxaad moodaa in ka hor intaan nebinimada imaanin, hadda saqiirnimaha 40 ku dhowaad, 35 sano, 40 sano ku dhowaad, isagoo ay u dhiman tahay nebinimadii inuu qaatay, in la diyaariyey oo xilligaasba si marka in kartida iyo aqoonta iyo hufnaanta looga baahan yahay qofka hogaamiyaha ah Moxamed salawaatullahi rabbi wasallam in looga dayaday aada ugu fiican tahay. Wuxuu dejiyey dastuurkii ugu horreysay iyadoo qur-aankii uu soo degayo markii Madiine uu tegey, in muslimiinta iyo masiixiyiinta iyo yuhuudda iyo dadka kale oo wada deganaa Madiine ay ku wada dhaqmaan say u kala joogi lahaayeen. Guurkiisii wuxuu ahaa mid xaaladaysan oo xeeladaysan oo kulligiis wada istaraatiiji ah.
Aad iyo aad.
Xilli himadeed, 53 jir, xilli himadeedoo qofku uu dumar raadiyo, inuu guursado ama raaxo raadiyo ma ahayn. Waad arkaysa in diinta lagu kaalmeynayay. Soo degitaanka diinta laftigeeda sal Allahu alay wasalam lagu soo dejiyey, Ilaahay subxaana uu kusoo dejiyey, baa arkaysa in 13 sana Maka lagu hayay oo samirka la barayay iyo tawaaduca iyo dad la hadalka oo dacwo un ahayd dadka inuu wax gaarsiiyo.
Iyo adkaysiga
10kii sano Madiina markii la aadiyeyna dowladnimo iyo hay-adnimo iyo dastuuri isla xisaabtan in loo bilaabay, in la jihaadi karo. Maasha Allah, tabaarak Allah. Qaabka geeridiisa markay soo dhowaatay, xanuunkiisii uu xeeladaysnaa, Ilaahay fariin uu kusoo gudbinayay oo talada Abubakar loogu wareejiyey, khulafaa rashidiinta sida hogaanka loo kala siinaya loo xulay say isu bedeli lahaayeenoo baaq sii ahayd in lagu kala dambeeyo.
oo cibar ahayd ayadoo
Ma garan karo tusaale kaga habboon hoggaan oo shareecada meelaan ahayn iska faahfaahin iyo ku raaxaysi ma ogi oo la raadin karo.
oo maanta la waa tahay. Adiga markaa shakhsiyadaada kusoo laabto, professor ahaan, dadka badan oo Soomaaliya waxay kugu yaqiineen adigoo ka hadlaya arrimihii siyaasadda, falanqeynaya, jaamacadihiina casharadii siyaasadda inta badan ka dhiga. Laakiin maanta markay dad fara badan arkaan Ibraahim Faarax oo qoray buug qisadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo siiradii ka sheekeynaya, way isweydiin karayaan. Inta badan ma lagu weydiiye arrimahan, ma kugu soo noqnoqda anaa weliba ogay warbaahin kalaad ka sheegtay?
Adaaba hadda i weydiiyey, Cabdicasiis. 2005-tii xilli 3dii aroornimo camal ay ahayd aan ku fakeray inaan buuggan habeen habeenada ka mida qoro. Kadib markaan aada ugu rafaaday qoristii doctooraadkayga arrimaha caalamka oo siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya iyo saameynta ay ku yeelatay dagaalada socday ee sokeeye ahliga ahaa, yaa dembiga iska lahaa? Ma Soomaaliya, ma deriska, ma Ruushia iyo Maraykan iyo wixii lamida, ma Jaamacadda Carabta, ma Midowga Afrika, xaggee sartu ka qorantay? Marka waxaan ku kurbooday oo ku nadwooday, aada uga shalaayay, haddii waxaad Ilaahay diintiisa ugu kaalmaysid oo adiga isugu kaalmaysid, aakhirada transitka si fiican aad uga baxdid, aad maanta ku mashquuli lahayd 3da aroornimo iyo bar 4ta aroornimo, nin soo nin raga maad ahaateen.
Hay.
Kadib waxaan go'aansaday in Ilaahay dartiis qaaraan un diintii aan bixiyo. Walow xirnimo aan soo maray oo labada iskuul baan arkay, min Safiina Salaat ilaa Minhaaj, dhinacaana Usuulu Thalaatha ilaa Sunan Abu Daawuud, Bukhaari, Muslim aan wada maray, labadii iskuulba aan wada maro, wax weyn lagu kala duwan yahay, mashaariic iyo xukun iyo takfiirnimo iyo khuraafinimo, waxaan wax saas u badnayn aan lagu kala tagsanayn. Haddana si heer jaamacadeeda shahaadadan bachelorkana ka sarreysa, masterkana ka hooseysa, postgraduate diplomada la dhahan sameeyey oo daraasaat ulislaam jaamacadda Nairobi.
Aad iyo aad.
Kulli aniga Shaacdaane isku kalaas ahayn. Dibloomadaasna aaday indhaha iigu furtay. Arrinta ugu weyn waxay ahayd in gaal mustashriq ah uu diinteenna na baro oo nooga sheekeeyo. Shaacdaanina baxadka dhinaca diinta ku fiicnaa, anna taariikhda iyo luqadan xoogga saari jiray, inaan ninkii meel saarno oo kalaaska aan ee ka qaadano, asaga diinta aan barno, walow uu muslimi waaye, bay khasab noqotay.
Aad iyo
Marka waxaasoo dhan oo la isku daraa waxay keeneen, marka lagu sii daro xilliga wacyiga maanta dunida muslimka ay marayso, Soomaaliya imtixaanada ka jira, muhiimadda ay leedahay in jiilka wax loo reebo cusub iyo kuwa dambe oo imaanayaba, inaan bal noocun qaarana reebo af Soomaalina ku qoran.
aad iyo aad. Waa sheeko muhiima. Gebagabadii ayaan isla soo gaarnay. Dad fara badan oo Soomaaliyeed baa isweydiin karaya buuggan halka ay ka helayaan, ugu yaraana ay haddii u baahdaan ay kala xiriiri karaan. Xaggee laga helayaad is leedahay oo dadkani daawanayaan u sheegi karayaan?
Masaajidka Sigiska maktabadda ka soo horjeeda, toos uga soo horjeeda reer Nairobi, waxaa la yidhaahdaa Cabdimalik, waa laga helaa. Cabdiwaaxid, I think Cabdiwaaxid in la dhaho. Waxaa kaloo laga helaa Imaam Nawawi oo masaajidka 12ka iyadana. Maktabado kala duwan haddii la raadiyo iyagana waa la helayaa, anigana waa laga helaa, Muqdishona waa laga helaa, waa ku daahfurnay Peace House aan ku daahfurnay. Xarunta cilmi baarista RAS waa haysa, haddana jaamacadaha u gudbin rabnaa in la iibiyo insha Allah.
Aad iyo aad.
1000 shilin oo Kenya waaye ama $10 wixii Kenya ka baxsan, $10 Kenya dhexdeena 1000 shilin.
Ciddii aan awoodinna soo lacag la-aanu diyaar yahay, ha iga soo doonin insha Allah. Waxaan rabaa inaan ku daro marka si aan dadka u tuso macaanka uu leeyahay. Marka aad siirada nebigaaga akhrisatid sala Allahu caleyhi wasalam oo shanta cutuba ugu horeysa iyo ararti hordhici waxoo dhan aad kasoo dheragtid ilaa gabagabadii waxyiga oo nebiga laftigiisii la oofsanaya salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh, cutub lixaadaa jira oo dood cilmiyeed, falsafadeed, macnawi oo qurux badana oo ka hadlaysa bal wixii gunaanada oo siirada, sida ujeedada diinta islaamka loo soo dejiyey, islaamka inuu yahay fariintii ugu horreysay, hijrada waxa laga baran karo, shakhsiyadda suubanaha sal Allahu caleyhi wasalam iyo noloshiisii, nidaamka dowladnimada, mucjisada iyo weyninka qur'aanka, iyo gunaanad bal wixii talo ah aan reebi lahaa laftigayga. Marka waa buug cajiibahoo saan sheegay qofkaan gadan karin ramadaanka ka hor koobi lacag la'aan u haya.
Aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa. Weliba anoo jeclaa in dadka inaan u wada sharaxan oo nuxurka iyo buuggan waxa ku kaydsan qof kasta isaga uu raadiyo, bal si gooniya u akhriyo.
Aad iyo aad.
Haddaynu u sheegno, waxaan u malaynayaa dad fara badan inaanay Soomaalidana ay la leeyahay nagula xanta si guud inayna akhriska jeclayn. Aad baan kaaga mahad celinayaa waraysigan iyo sida aad waqtigaada noola qaadatay intaba.
Aad aa mahadsantihiin fursadda ay siiseen.
Waa tahay daawadayaal, waxau ahaa Profesor Ibraahim Faarax Bursaliid oo isaga ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo RTN uga waramayay buug iyo kitaab uu qoray oo Cashar iyo Cibro lagu magacaabo, islamarkaana uu kusoo qaatay taariikhdii ama siiradii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Weli waxaad daawanaysaan Hargalka, waxaan dib idinkuga celinayaa Cidrusiman.